Fiid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV ee fiid walba hadda oo kale halkan aad ka daawataan. Waanu idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo sidaad ugu xiran tihiin Brit Somali TV ba. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay bulshada intaa leega Soomaalida dunida daafeeda joogta inay ku xiran tahay Brit Somali TV. Haddii caawa qodobadeen aanu gudubno, waxaanu eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Kenya gaaray oo dhiggiisa la kulmay. Dhowr qodob oo kasoo baxay ayaanu eegi doonaa intooda ugu muhiimsan. Heshiisyadaasu kuwa hore loo galay waxay kaga duwan yihiin oo aan wax badan oo laga fulin, ay wax badanna aan laga fulin say dadku hadalka u dhigayaan. Qodobka labaad aanu eegi doono waxa uu noqon doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Yurub dhexdeeda oo uu ka bilowday dagaalka xagga tabarta. Maxaa la isku hayaa dagaalkii Ruushku? Waxaa la yidhaha ayaxteg eedna reeb, xaaladdu ma sahlanaa leeyahay. Ruushka iyo Ukraine ayaanu eegi doonaa 24kii saaca lasoo dhaafay wixii dagaalku meesha xaaladiisu ay marayso. Joe Biden oo Sacuudiga tegey lana kulmay wiilka boqortooyada iska leh, Maxamed bin Salmaan, ayaanu tegi doonaa. Madaxweynaha Turkiga oo khudba xasaasi amaanta jeedshay ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, mar labaad soo dhawaada iyo mar saddexaad si diiran ila soo dhaweeya injineerka. Injineer, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa ku salaamaya, Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursadda tan. Adiga iyo Brit Somali TV ba tiimka o dhan waa wada salaamaya. Dadka daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana ayagana waa salaamaya, soo dhaweynaya.
Sharaf iyo karaama, injineer, noo tahay. Aanu ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho oo ku tegaya waddamo kala duwan, Imaaraadka, Eritrea waanu aragnay, Turkiga waanu aragnay, haatan waxa uu joogaa Nairobi. Qoraal ka soo baxay dalka Kenya, dowladda dalka Kenya, ayaa lagu sheegay booqashada 2 maalmooda oo booqan rasmiga oo ka helay dhiggiisa dalkaas Uhuru Kenyatta inuu ku joogo. Qodobadii lagu heshiiyey maxaa ugu muhiimsanaa oo ummadda Soomaaliyeed danteeda ku jirta? Tan Kenya ha inoo dambaysay, soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsantaha mar kale. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waa run, waxaan sidoo isaguba sheegay oo Twitterkiis kusoo qoray, booqasho rasmi ayay ahayd oo ka timid xagga madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Sideedana siyaasadda waxaa loo baahan yahay marka heshiisyo la gelayo, aan durbaba hore u abbaara heshiisyada ee heshiis ka soo baxay warqadaha saddexda ahaa ee maanta soo baxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Waddan runtii siyaasadda ayaa waddanka hagta. Siyaasadda uu waddankaasu leeyahay waxay hagtaa baahida dalkaas, hadday ahaan lahayd xagga beec mushtarka, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga beeraha iyo xoolaha, iyo hadday ahaan lahayd xagga arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Mar walbaba siyaasadda dalkaas u taalla ee arrimahaas isaga uu leeyahay oo u dhigtay ayaa haga mataqaanaa waxa uu kula xaaltamaya waddamada kale. Runtii waddanka Kenya waddan aan waxa weeye daris nahay, waddan waxa weeye dana badanna isaga kaaya xiran yihiin, meelaha qaarna aan aad ugu kala fognahay. Waxaa jira marka waddamada noocaas oo kalea meelaha overlappingka uu jiro ama mataqaanaa ay isku diidan yihiin siyaasadaha, win win situation wax la yidhaaha la sameeya, taasoo macnaheedu yahay ana faa'iidaysto, ana aan faa'iidaysto. Runtiina waddanka Kenya waa waddan Soomaali badan oo ay degan tahay. Mana aha Soomaali inay degan tahay, waa waddan hanti fara badan oo Soomaaliyeed ay taallo. Waxaa kaloo jira oo runta iyadana in mar walba isha lagu hayo oo loo baahan yahay Kenya oo hunguri u ka galay baddii Soomaaliya, haddayba dhulkaba nagu qabsan, laakiin badda arrinteeda ayaa taalla. Iyadoo waxyaabahaas indhaha aan eegayno ayaan waxaan si fiican u dhex fiiriyey qodobada meesha laga heshiiyey ee maanta lasoo saaray. Runtii dhowr qodobo kooban ayaan anigu kolle yar eegay, inkastoo saad adiguba sheegtay heshiisyadii hore aysan wax badan uga duwanayn, haddana kuwii hore iska badaa in wax la dhaqan geliye xiriirkii labada dal maba fiicnaynba waayihii dambe oo waxayba gaartay heer mataqaana safaaradaha la kala qaato. Qodobada ah maaragtay in amniga laga wada shaqeeyo, waxaan isleeyahay waa qodobo labada dalba ay ugu jirto, maaha keliya labada dale, gobolka oo dhanba ay dan ugu jirto. Iyo qodobka kale ku xiga ee ah in laga wada shaqeeyo xagga humanitarianka, aan idhaahdo mataqaanaa abaarahan soo noqnoqday, masiibada dadka ku habsatay guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaanna labada dal, runtii in laga wada shaqeeyo iyadana oo layska kaashado waa arrin fiican qaba. Xagga duulimaadyada, in Kenya Airways soo noqoto, nasiib darro waxaa inaan Somalia Airways aysan shaqaynayn ama Somalia Airlines ay aysan maanta shaqaynaynin, laakiin hadday shaqaynayso waxaan hubaa inay iyaduna sidii waagi horeba u tegi jirtay ay Nairobi u tegi lahayd. Marka taas lafteedu Waxa ka faa'iidaysa waa dad Soomaaliyeed, waxa lasii xambaaraana waa dad Soomaaliyeed, waxa lasoo xambaaraana waa dad Soomaaliyeed. Haddii ay mataqaanaa qaymo jaban wax ku helaanna, waaba kasii fiican tahayba. Xagga beec mushtarka, arrinta ah kalluunka iyo qaadka, runtii arrintaas anigu runtii horta qaadka ma jeclaysan. Qaadka waa aafo, waa daroogo, waa daroogo dadkaagana lagu baabi'inayo, lacagna looga abuurayo, oo maaragtay wiilkii Soomaaliga ahaana usan iskuul gelaynin, kasta uu iskuulku geli lahaana lagu qayilayo, wiilkii sawaaxilka ahaana uu iskuulku gelayo. Shilimaadkii ka soo baxay dalkayga ka soo baxay waa lacag adag oo every single day, maalin kasta qulqulayso, xagga Kenya usii qulqulayso weeye. Culays badan buu nagu hayaa kaasi, inkastoo runtii anigu aan diidanaa markiiga horeba siyaasadda ah in qaadka Kenyana la joojiyo, qaadka Itoobiyana la yidhaha waa furan yahay. Taas lafteedu waa qalad. In labadaba la wada furo waa wax la yaqaan, in labadaba la wada xiro waa waxa ugu fiican haddii la helayo. Hadda Kenya qaadkoodii waa la furay, iyaguna waxay ballan qaadeen inay kalluunka iyo waxyaabaha badda ka soo baxa oo dhan ay naga qaadan doonaan.
Halkaasaan kaa dhex gala waxyar ii raalli ahow. Dal walba dadka wax soo saara weeye lafdhabartiisa waxa dalkaaga ka baxa ama khayraadka uu leeyahay. Dowladdii tan ka horreysay waxaynu ogeyn oo ay aad Kenya isugu kacsanaayeen, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ay qaadkii Kenya nala mamnuucay, kii Itoobiyana la sii daayey, iyadoo markaas Etoobiya la isxulafaysanayay, Kenyana lagu xumeynaya. Waxaa la yidhi kalluun baan uga bedelanaynaa. Tanu dowladdaanu haatan intaan bay tiri Kenya bad bay leedahay teen oo kale ah, bal teenii bay nagu haysataa. Haddii dadkii wax soo saarka lahaa ee kalluunka dabanayay lagu yidhi habeenkiina qayila, maalintiina hurda, ma Ethiopian kalluun dhoofinayna mise Kenya oo iyaduna bad leh?
Horta Cabdixaafid, su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxaa jirta horta Itoobiyaankuna kalluunka ma cunaanoo dad badlaba maaha oo reer kalluun ma aha saan maqlay, anigu ma aanan tegin. Sideedana production kalluun oo badan oo aan dhoofin karno oo shirkada Soomaaliyeed ma jiraanba, iska badaaye inay jiraane. Baddi waxaa xaalufiya Chineskii oo inta soo qaateen shabakadoodana aan la baarin, shabakado ilaa iyo maaragtay kalluunka ilmihiisa qaadaya oo waxay ka tegayaan ba la arag. Marka culaysa halkaa isaguna ka jira. Laakiin haddaan beec mushtar tayala ahaan lahayn, dee waan geyn lahayn wadamada, waan ka faa'iidaysan kari lahayn. Taas waa wax annaga amniga gudaheena ku xiran, iyo haddaan wax soo saarka iyo beeraha annagu aan ka shaqayno oo maaragtay inta nimanka argagixisada ah meelihii beeraha laga beeray oo dhan fadhiyo inta la iska horwareejiyo, wax soo saarkeena aan u dhaqaaqi lahayn, waxaan qabaa wax badan baan annaga lafteenu dhoofsan lahayn. Kenyana qasab bay ku ahaan lahayd inay maaragtay qaadato waxa waddankeena ka soo baxa, ilaan annaguba suntii baanu ka qaadanaynaa, balse annagu waxaan u geynaynaa wax dadkooda anfaca oo nolol ah oo aan ahayn maaragtay sun iyo wax dhibaato u geysta. Qodobka ugu dambeeya, Cabdixaafidow, waxa weeye fiisaha. Arrimahaasaa laga hadlay. Arrimaha fiisaha runtii anigu waxaan is leeyahay waa guul usoo hoyatay Soomaalida in mataqaanaa fiisa deg dega la helo, inaan qashqashaada laga daayo, in sawaaxiligii baada ka qaadaya laga daayo. Qodobkaas asagana halkaasaan ugu gudbaya, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Daawadayaal, sidaad aragtaan qodobkan oo muhiim ah, hoos noogu qora ra'yigiina iyo fikirkiina nagula wadaaga. Dowladdii hore Ethiopian u dhoofinanaa bay tiri kalluun, ilaa iyo haatan cadada la dhoofiyey kalluunka ayaa meesha ku dambeysay, war lagama hayo. Kenya oo bad leh baan kalluun dhoofinanaa, maxaa ka suurtagala, maxaanse ka suurtagal ahayn? Ra'yigiina iyo fikirkiina nagula wadaaga halkan. Injineer, haddaanu intaas kaga gudubna arrintaa ku saabsan heshiiska labada madaxweyne ay gaareen, Yurub waxay isku haysataa ama ka dhex bilowday colaad afka ah oo aan waxba la iskula harinin oo ku salaysan arrinta tabarta, uu sababna iyo gundhigna u yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Soo dhowow, xaaladda reer Yurub qabowbay waxay dugsanayaan baa leeyahay dhowaan.
Cabdixaafidow, arrintaasu waa isa soo tartay maalinba maalinta ka dambaysa. Isqabqabsiga Yurub dhexdeeda ka bilowday mana aha inay wadamada dhexdooda keliya ay tahay, waddan kasta asaga xataa gudihiisii ayay kaga shidan tahay. Runtii waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah in heshiis uu jiray Yurub dhexdeeda ah in wadamada maaragtay ama uu Ruushku ka gooyo shidaalka ama mataqaanaa dhibaataysan aan maarata xagga shidaalka dhibaato ka qaba in loo gurmado oo shidaalka la isi siiyo. Balse hadda waddanka Hungary ayaa qayladhaan soo saaray oo yiri wax shidaala annagu waa mamnuucayba inaan shidaal waddanka laga bixin karin, iyadoo la ogyahay in qabobihii soo socdo, waddan walbana uu isku dayayo inuu kayd meel dhigto oo mataqaana qabobahaas uga baxo. Runtiina Ruushka xataa laga yaabo Inuu aad u sii dhimo shidaalka ka imaanaya xaggiisa oo Yurub ay, maadaama uu suuqyo kaloo ka fiicanba Yurub uu helay, shidaalkiisuna uu iibsamo. Runtii arrinta ugu daranoo hadda aan rabo inaan maanta daawadayaasha la wadaago waxa weeye, waxaa la isku hayaa yaa mudnaanta la siiya. Hadda waddanka Jarmalka oo kale wuxuu leeyahay shidaalka waxa kaydka aan haysano wixii hadday istaagaan maxaan mudnaanta siinaa? Ma warshadaha lagu bixiyaa gaaska oo dadka waxaa la yidhahdaa qabowga seexda? Ma iskuullada iyaga la geeya iyo xafiisyada dowladda oo warshadihii baa laga yareeyaa? See la yeelaa? Arrintaas dood aad iyo aad weyn bay ayay dhalisay Jarmalka dhexdiisa, isagoo mataqaanaa ma garanaysaa dowladda Jarmalka ay leeyihiin wax soo saarku waa ka muhiimsan yahay wax walba oo mudnaanta koowaad ayuu leeyahay, dadku dhaxan haba u dhintaane maaragtay in maarata wax soo saarka xaggooda loo jeesto. Runtii Ruushku waxaa leeyahay cunaqabatayn baan ku adkeynanaya, wuu kusii bullaalayba, waa ka faa'iiday oo iska badaa waddan kale waddanka Sacuudigaaba shidaal ka qaata. Waa sida maanta maqaalada caalamku ay soo saareen oo Sacuudigu isagaaba waddanka adduunka koowaad oo shidaalka soo saareen, muxuu kii Ruushka ku falay baa laleeyahay. Waxa weeye meeshaan xisaabtan baa jira. Ruushku shidaal sifaysan oo toos loo isticmaalaya ayuu dhoofiyaa oo jaban, aad iyo aad uga jaban waxa suuqyada lagu gato, inkastoo OPEC ka mid yahay aad buu u jabiyey. Sacuudigu wuxuu rabaa saliiddiisa oo aan la sifayn inuu sideedaas u dhoofiyo, qaymo fiican oo heer saraana ku gato, balse kan jaban oo maaragtay Ruushka ka yimaada uu dalkiisa ku isticmaalo oo uusan u baahnayn inuu maaragtay refinery iyo ka shaqaysiin la marsiiyo. Marka waaba qayb jaban oo runtii Sacuudiga laftiisu uu hanti badan ka abuuray. Waxaa kaloo loo iibsadaa shidaalka Ruushka in la sii iibiyo oo waddamada kale laga iibiyo. Suuqa weyn ee Imaaraadka waxa weeye wuu 10 jibaarma baa laleeyahay shidaalka hore ee Ruushka imaan jiray. Marka Ruushkii dhaqaalo fiican ayuu halkaana ka helay. Dagaalkan tamarto, Cabdixaafid, wuu sii socon doonaa, ishana waa ku hayn doonaa haddii alla yidhaahdo.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit for Somali TV iyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Haddaad aragtaan barnaamijkan aad dadkiina la socday, waxaad ogtihiin dagaalka Ruushka iyo Ukraine buu ka bilowday, laakiin waa la naaxiyey, waa la kobciyey, codsi idinka yimid iyo injineerka oo markaas u arkay arrintaanu muhiim inay tahay hameen walba waxa caalam ka dhaca 24-kii saacba inaan idiin soo koobno idinkoo guryihiina jooga. Waana ku faraxsana inaan idiin shaqeyno, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Injineer, 13 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaalka Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu marayay inta aanan u gudbinin madaxweyne Dayib Rajab Erdogan oo maanta si weyn u garnoqsaday, hadallo qiirana la soo jeeshay, iyo weliba Biden iyo booqashadiisa Bariga Dhexe? Soo dhowo.
Runtii Cabdixaafidow, 24 saaca lasoo dhaafay dagaalku aad iyo aadna waa u kululaa, oo sidii shalay inuu ka kululaa ma ahayna kama qaboobin. Waxaana la sheegayaa qayladhaan baa ka yeertay afarta gees ee waddanka Ukraine. Gaboodfalyo aad iyo aad u xun, shacab fara badan lagu laayay ayaa Ruushka lagu eedaynaya, taasoo keentay in caalamka laysaga habar wacday oo la yiri maxkamad maaragtay gaboodfalyadaas xisaabisa kula xisaabtanta Ruushka ha la sameeya laleeyahay. Arrintaas waa laysku raacay. Waxa weeye raggii sharciyada caalamka yaqaanay oo dhan baa lasoo aruuriyey, waxaa la isugu keenay Den Haag, waa la fariisiyey. Waxaa la yidhaha maaragtay waxa ka dhacaya waddanka Ukraine waa in isha lagu hayo, waa in la aruuriyo, waa in maaragtay maray noqotaba lagu xisaabtamo oo aan saas looga tegin. Runtii Ruushku maanta wuxuu cayriyey 384 ayuu ka mamnuuca dalkiisa ah mataqaanaa reer Jabaan ah. Baarlamaanka Jabaan oo dhanba wuu ka mamnuuca dalkiisa. Arrintaasi waxay jawaab celin u tahay Jabaaniiska oo laleeyahay dhankii kale la safteen, cadowna tinimayna u muujiyeen Ruushka. Waxaa kaloo iyadana muhiimad leh maantay magaalada la yidhahdo Chernihiv gaboodfalyo xunxun baa ka dhacay baa dad fara badan baa ku leeday. Dhimashadu hadda wax la xisaabiyo ma aha, qayladhaantaas unbaa timaada maahe. Wax inkastoo Ukrainiinta laftooda ay guulo sheegteen, ay sheegeenna sawaariikhda cusuba la siiyey inay ku garaaceen goobo aad iyo aad muhiim ugu ah militariga Ruushka, ayna ka gubeen waxyaabo fara badan, iyadoo lasoo banaan maarata saxaafadaha la tusayey ama mataqaanaa social mediaha ay soo saareen dhul gubanayo uuro cirkaas ku shareertay, wax ay tahayna aan la xaqiijin. Runtii dagaalku maalintii wuxuu marayay maanta ba ahaa 142 ayay ahayd dagaalkan, maalinba maalinta ka xun waa ka sii xumaanaya. Qodobka ugu dambeeya oo arrimaha dagaalka ah waxa weeye shirki ka socday waddanka aan idhaahdo Turkiya oo arrinta qamadiga lagaga hadlayay. Waxaa la sheegay is-afgarad in laga gaaro arrintaas, in la heshiiyey.
Ruushkuna wuxuu yidhi documenti cad ayaan hadda ka soo saaraynaa, arrintu gacanta Ruushka ayay ku jirtaa, asagaana la sugayaa. Qamadigana maalin dhow waa la dhoofinayaa sida laga soo sheegay labada dhinacba.
Aad iyo aad baan injineer umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda madaxweynaha Turkiga oo maanta khudbo dhinacyo badan taabanaysa la wadaagay dunida iyo shacabkiisaba, balse aanu daqiiqad dul istaagno madaxweyne Joe Biden iyo Maxamed bin Salman kulankooda maanta iyo waxa uu daaran yahay. Injineere, soo dhowow. Intuusan u teginin dabcan Sacuudiga uusan teginin, Maxamuud Cabbaas ayuu la kulmay sidii madaxweyneyaasha Maraykanku ula kulmi jireen. Israa'iil buu ku horreeyey. Maxay ka soo baxay kulankoodaas isaga iyo hogaamiyaha dowladda Falastiin?
Cabdixaafidow, dowladda Falastiin madaxweynaha Maraykanka wax weyn kamay filanaynin. Waxa ay doonayeen Falastiin inay dowlad noqotay ahayd, taasna lagama helin. Waa uun marka loo tagana xoogaa lacagaha lagu siinayaa baa la yidhaahdaa, oo aad maamulka uu ka sameeyey mataqaanaa Ramala ka sameeyey maamulkaas, xoogaa maarata mushaarooyinka askarta iyo waxa lagu bixiyo iyo maaragtay ayuu mataqaanaa Joe Biden siiyey. Wax macno weyn lama ahayn, balse waxaa macno lahayd arrinta Sacuudiga. MBS oo dhaxal sugaha ah ayaa magaranaysaa ayuu la kulmay maanta, soo dhoweeyey. Runtii soo dhoweyn quruxla may ahayn, sidii Israa'iil oo kale ma ahayn, qabow baa ka muuqday, body languageku ma qurxoonayn runtii marka la eego. Laakiin muxuu kala kulmi karaa baa leeyahay Joe Biden? Joe Biden wax weyn kalama kulmi doono Sacuudiga. Sacuudigu waxaad u malaysaa beryahan dambe inuu tashtay. Joe Biden laba waxyaabood buu ka rabaa Sacuudiga. Waa mide inuu Israa'iil soo dhoweeyaan, xiriirna ay la samaystaan waa ka rabaa. Waa mid saddexaade inuu soo saarka saliidda badiyo na waa ka rabaa. Sacuudigu dan uguma jirto saliidda soo saarkeedoo badiyo. Hadda ayuu mataqaanaa wuxuu buur fuushan yahay, lacag fara badanna ka sameeya. Inuu taa wax ka bedelana wax weyn uma samaynayso. Joe Biden wuxuu rabaa Ruushka in la godoomiyo, shidaalka Ruushka ka imaanaya la joojiyo. Sacuudigu uma eka mid joojinaya shidaalka halkaa ka imaanaya, maadaama uu shidaal aad raqiisa u yahay, ayna kasii beec mushtaraan oo weliba ay meelaha kale maarata u iibgeeyaan. Arrintaas u malayn maayo inuu wax weyn kala kulmayo. Tan Israa'iil, waxay Sacuudiga ogolaadeen duulimaadyada diyaaradaha ee Israa'iil leedahay inay hawada Sacuudiga maraan bay ogolaadeen. Taas may diidin, awalna way ogolaayeene, laakiin lama sheegi jirin, balse hadda si official ah ayay u sheegeen. Runtii isku soo duubo, doorasho socodkan ma u malaynayo guusha Maraykanku doonayo inuu halkaa ka gaarayo, laakiin waxaa la ogaan doonaa shirweynaha Khaliijka iyo Joe Biden markay isfara saaraan waxa ka soo baxa, markaasa soo bandhigi doonaa insha Allah.
Injineer, arrintaas ku saabsan Israa'iil, Falastiin iyo Maraykanka, hal qodob haddaan su-aal kaa weydiiyo. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada, qodob muhiima noo haray, halkiina noogu yarahaya. Waxaa jira Joe Biden intuu joogay Israa'iil inuu sheegay haddii Iiraan ay ka waantoobi doonto, waa suu hadalka u dhigaya, inay nuclear samaysato. Nagu og Iiraan inay leedahay nuclearkaygu waa mid aan tabar ku dhashanayo, danahayga iyo arrimahayga aan ku maaraynayo. Inuu Joe Biden yidhi gacan baan ola tegaynaa, cudud military baan waxooga qabanaynaa. Ma ka dhaba, ma boota, ma dadka in la diyaariyo oo lasii diyaariyo? Waa naqaanaa reer galbeedku waxay sameeyaan, waddanka la rabo in weerar lagu qaado 10 sano, 5 sana dadka laga dhaadhacsiiyaa inay xun yihiin, weerar lagu qaado. Arrintaana ma diyaarinba, ma boota? Iiraan mise Ciraaq? Ciraaq iyo Iiraan ma isku mid ba? Oo masaalantahay in Iiraan la weeraro? Adoo soo koobay.
Cabdixaafidow, Iiraan ma sahlana in la weeraro. Iiraan waa dal aad iyo aad u weyn dad ahaan, waa dad aad u tiro badan dad ahaan, waana dad cudud leh, waa dal cudud leh. Marka loo eego waddanka Ciraaq waa ka cudud weyn yihiin, waana dal khatar gelin kara gobolka oo dhan, saaxiibo fiicanna kule gobolka. Marka laga soo bilaabo Yeman lagu soo aado xaggaas iyo Falastiiniyiinta xataa saaxiibo kule, Xisbullah oo runtii cudud weyn ah meeshaan ay u joogto, Syria oo ciidamo u joogaan. Waxaa markaas ku darto, haddii la taabto waxaa dhici karta gobolka o dhan ba inuu ololo. Xataa waxay awood u leeyihiin Eeraaniintu inay warshadaha saliidda soo saara ee gobolka inay wada mataqaanaa weeraraan bay awood u leeyihiin. Marka anigu u malayn maayo, odaygu xoogaa waayeelna wuu noqday, hadalladuna waa ka dhacdhacaan baryahan dambe. Waxaan isleeyahay hadalkaas waa hadal kasoo siibtee, hadal daacadka maaha. Inuu laba waxyaaboodna isqaban maayaan.
Waa mare inuu yidhaahdo waxaan rabnaa heshiiskii shanta dal iyo Iiraan xagga nuclearka inaan mataqaana ansixinana waa rabnaa, inuu dhinac ka yidhahdo, dhinac kalena inuu yidhaahdo xoog baan ku maquuninaya. Laba waxyaabood oo xagga siyaasadda isgelaya ma aha. Marka waxaan is leeyahay arrintaasi waa lagu degdegay.
Waaya, injineer, ugu dambeyntii, madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan waxaan ognahay 15-kii bishii July 2016-kii dalkiisa inuu ka badbaaday inqilaab si weyn loo soo abaabulay, shacabku ay hor istaageen. Ninkii maanta waa garnaqsaday, waa hadlay. Nuxurka hadalkiisu daqiiqadii laba noogu soo koobsoo dhow.
Cabdixafidow, Tayyip Erdogan nin waxa weeye hadal yaqaana runtii. Wuxuu maanta la hadlay caalamku la hadlay, waana garnaqsa saas sheegtay. Wuxuu yidhi ama cadow ha ahaadaan ama saaxiibba ha ahaadaan, waxaan xaqiijinay oon caddaynay oon tusnay, buu yidhi, iyaga intaba inaysan Turki ahayn waddan jilbaha dhulka loo dhigi karo, Turki inaysan ahayn waddan la qabsan karo, Turki inaysan ahayn waddan dowladnimadiisa la khatargelin karo. Taasna mahadnaqdeeda waxa iskale dadka shacabka reer Turki ayaa ah dad bisil. Wuxuu yidhi 15-kii bisha July 2016-kii arrinta dhacday waxay ahayd arrin calaamad u ah waxa ay yihiin dadka Turkida ah ayay bannaanka soo dhigtay, shakhsiyadooda, mataqaana ummad ahaan, qaabka ay u dhisan yihiin, say u diyaarsan yihiinba casriga maanta la joogo ayay bannaanka soo dhigtay. Arrintaas waxayna tustay, buu yidhi, Turkigu inaanay ahayn waddan lama jaxaabin karo. Cid kasta oo isi soo mataqaanaa isi soo bahaysataba, cidda doontaba ha noqotee, inaan nala majaxaabin karin, inaan jilbaha dhulka nala dhigi karin, inaan nala hadadi karin, intaba bannaankaa soo dhigno, yidhi. Waxaana weeye arrin taariikhda noo gashay weeye haddaan nahay reer Turkiya.
Hagaag, daawadayaal, waa shacab bislaaday oo doonaya inaan dalkooda qax iyo dhiig iyo qarax iyo dhibaata aysan ka dhicinin. Waxaana mudannahay annagoo danahay dadka Soomaaliyeed inaanu halkaa darsi dahaba ka qaadano xaaladda dalkeena ku sugaya markaad eegtay, inkastoo waayahan dambe uu soo wanaagsanaanayay, laakiin weli waxaanu leenahay faanola fara kama qodno. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100% sida quruxda badan aad mar kale maskaxaada ugu shiishay bulshada Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaama ayaheed Ilahay inuu suurtageliya inuu soo fadhiisano mar kale. Daawadaha sharafta le meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama inoo tahay laftigiinu inaad qayb ka tihiin ee weyn gundhigna u tihiin Brit Somali TV iyo barnaamijyada halkan ka baxa, gaar ahaan kana haatan aad daawanaysaan. Saaxiibadiina wadaaga intaanu kaloo kale dib kulmi doono. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowr.